Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabintanan tooska ah. Wararkii ugu dambeeyey, boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ka soo gudbay xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dalka Jabuuti oo soo galay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyada oo shir ka dhacay gobolka Salal beesha Ciise ay ku guddoonsatay inay qaado duulaankii ugu cuslaa oo looga jawaabayo falal saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Salal iyo gobolka Awdal, halkaasoo sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise ay qabteen Somaliland oo ay diideen inay sii daayaan, iyadoo sidoo kalena gabdho ka soo jeeda beesha Ciise lagu kufsaday gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise oo markan go'aan rasmiya qaadatay iyo ugaaska guud ee beesha Ciise iyo odayaasha dhaqanka iyo ningarboodka iyo waxgaradka beesha Ciise oo markan go'aan rasmiya hoosta kaga xariiqay in la qaado duulaan culus oo lagaga jawaabayo falal saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal ayaan warbixintanan ku dul istaagi doona. Somaliland oo hub iyo ciidan tirabeela weli kusii daabulaysa gobolka Salal, sheegtayna inay xuduudda soo xidhaso, sidoo kalena sheegtay in ammaanka la sugayo. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiil kale oo ku sugan gobolka Salal ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee halkaa u tageen ay tahay in ammaanka ay sugaan, iyo sidoo kale beesha Samaroon oo iyana ciidamo badan ku daabushay gobolka Salal. Xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo wararkii ugu dambeeyey saraakiil ciidan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo gaadhay gobolka City oo beelaha Ciise iyo Samaroon ay ku dagaalameen. Taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka kula hadlay duleedka Balad Xawana, waxa uu sheegay in ammaanka la xaqiijinayo, gobolka Gadan ay ka dhacaso doorashada qof iyo cod. Iyo maamul goboleedka Jubbaland oo hub iyo ciidan tirabeela keenay gobolka Gada iyo xiisado dagaal iyo dhaqayo ciidan oo halkaa ka taagan, iyo mucaaradka ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho uu horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha u dhiman haddii ay dhammaadaan muddo korin inaysan ka yeeli doonin, iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyana doonaysa in mucaaradka dhaqdhaqaaqooda ay yarayso, sidoo kalena inay ka hor istaagto hub iyo ciidan badan inay helaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugula socdo. Aynu ku bilaabanay boqolaal ka tirsan ciidamada beesha Ciise ee dagaalyahanada ayaa waxa ay ka soo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland xadka u dhexeeya iyo weliba dalka Jabuuti, iyagoo soo galay furimaha hore ee dagaalka. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo horkacayaan saraakiisha ciidamada beesha Ciise ugu caansan kana soo dagaalamay gobolka City, sidoo kalena meel saaray Canfarta kana kiciyey gobolka City iyo weliba deegaano dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meelihii ay kaga soo duushay Canfartu, ayaa waxa ay markan soo galeen furimaha hore ee dagaalka. Ciidankan oo aad u tiro badan ayaa waxa ay goordhow ku nasteen tuulada lagu magacaabo Durdur iyo deegaano kale oo hoostaga, iyagoo halkaasi ay warbaahinta kula hadleen saraakiisha ciidamada beesha Ciise horkacaso oo ku dhawaaqay inay ka jawaabayaan falal maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo beesha Ciise ay degto, kadib markii gabdho ka soo jeeda beesha Ciise lagu kufsaday gobolka Salal. Waanu ka jawaabanaa arrinkaasi si deg dega oo dhagaha faraha la geliyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkuba ay maqasho ayaanu uga jawaabanaa gabdhaha halkaasi lagu faraxumeeyey. Sidoo kale waxa aanu ka jawaabanaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo ciidamada Somaliland xabsiga ay dhigeen. Arrimahaasoo ka dhacay gobolada Awdal iyo Salal oo beesha Ciise lagu sameeyey ayaanu si deg dega uga jawaabanaa, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo horkacaya howlgalka culus ee ciidamada beesha Ciise halkaasi ka fulinayaan. Shir deg dega ayaa waxa uu soo dhammaaday waxgaradka beesha Ciise oo uu shir guddoominayay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, iyo weliba cuqaasha, ningarboodka, ganacsatada iyo weliba sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan ee beesha Ciise, iyadoo shirkaasi looga hadlay deegaanada beesha Ciise iyo weliba sidoo kale xaaladaha ka jira. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, waxa uu shaaca ka qaaday markan beesha Ciise inay istifaacdo oo sidoo kalena deegaanadeeda amnigeeda ay xaqiijiso. Annagu cidna duulaan kuma nihin deegaanada beesha Ciise, haddii ay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Somaliland iyo deegaano kale oo beesha Ciise ay degto ayaa ammaankooda la xaqiijinaya, iyadoo hadda ay ugu daran tahay gobolada Awdal iyo Salal iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka socdo Dagaal u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon. Shirku wuu soo dhammaaday, beesha Ciisena markan waxay ku guddoonsatay inay qaado weeraro culus oo deegaanada beesha Ciise ammaankeeda lagu xaqiijinayo. Markiiba beesha Ciise amarkeedii ayaa fulay, iyadoo ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka howlgallo culus ay bilaabeen, iyadoo ciidamada kale ee gurmadka ee kasoo tallaabaya xuduuddana ay si toosa u gaadheen furimaha hore ee dagaalka, waxaana la gaadhsiiyey saanad huba iyo agab kasta ay u baahan yihiin ciidamada difaaca beesha Ciise. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay hub iyo ciidan tirabeela ku daabushay gobolka Salal oo ay ka taagan tahay xiisada udhexaysa ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata hub culus ayaa la geeyey furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana la arkayay ciidan tirabeela oo ka tirsan Somaliland oo isku fidinaya xadka Somaliland iyo Jabuuti iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland dhinacay wadaagaan. Ciidankan aad u tira badan oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa waxaa amar lagu siiyey inay cid kasta oo wadata oo deegaano ay calaamadiyeen soo dhaafta inay tallaabo ka qaadaan, waxaana la sheegayaa in Somaliland weli ay waarsanayso cid kasta oo hub wadata, iyada oo gacanta ku dhigtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise, iyada oo uu sarkaalkaasi weli uu xidhan yahay. Beesha Ciisena ay sheegtay in si degdega loo soo daayo, tallaabo cadna ay qaadayso haddii sarkaalkaasi ka tirsan beesha Ciise la soo dayn waayo. Dhinaca kale, beesha Samaroon ayaa waxaa la arkaya iyadoo hub iyo ciidan tirabeela ku daabulaysa gobolada Awdal iyo Salal meel ay ka degan tahay, waxaana la arkaya ciidamo badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo lagu daabulayo furimaha hore ee gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamadan oo ka tagay magaalada Boorama, magaalada Lughaye iyo deegaano kale, iyadoo ciidamada la isugu geeyey magaalo lagu magacaabo Gaarisa iyo deegaano kale. Beesha Samaroon waxayna kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka. Afayeen u hadlay ciidamada beesha Samaroon waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay deegaanadeeda difaacanayaan, howlgallo culusna halka ay ka bilaabayaan, iyadoo oo la sheegayo markan in ay fooda istari karaan ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Ciise iyo beesha hub iyo ciidan tirabeela ku daabulayaan. Somaliland waxay sheegtay inay beelaha Ciise iyo Samaroon kala dhex galiso, laakiin hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay cakiran tahay kadib markii beesha Ciise iyo weliba Somaliland ay arrimo soo kala dhex galeen. Gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa ammaanka ee deegaanadaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo warbaahinta kula hadlay duleedka Badaxa oo halkaan ugu khudbadiyey boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan ay bilaabayaan howlgallo culus oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa ammaanka ee deegaanadaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo boqolaal ka tirsan ciidamada qaranka kula hadlay duleedka degmada Badaxa ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in uu bilaabanayo howlgal culus iyo guluf xoogan oo ammaanka lagu xaqiijinayo, isagoo hanjabaad xoogan hawada u mariyay ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Badaxawe ee gobolka Gedo. Taliyaha nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ahna madaxa ammaanka ee deegaanadaasi Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waxa uu sheegay in gobolka Gedo intiisa badan gacanta ay ku hayaan doorasho qof iyo codna ka dhacaysa, wuxuuna hanjabaad xoogan hawada u mariyay Jubbaland ay ugu horeeyaan madaxda Jubbaland sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo ku sugan duleedka Badaxa uu halkan hanjabaad xoogan kasoo diray. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhaqayo ciidan waxay ka wadaan duleedka degmada Badaxawe ee gobolka Gedo, iyada oo saraakiisha ciidamada soo kacayso horaya taliyaha daraawiishta ee gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland Jirana Cabaas iyo saraakiil kale ay sheegeen in ay bilaabayaan howlgal culus oo ay ku qabsanayaan degmada Badaxaawe ee gobolka Gedo. Guud ahaan inta ayaa kusoo afbeeranaa wararkii ugu dambeeyey laga soo gaaraya gayga Soomaaliya. Nabad.